Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkana. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona shirka u dhexeeyay mucaaradka dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil kusoo dhammaaday. Mucaaradka oo shir degdeg ah yeeshay kuna dhawaaqay shirweyne karna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada laisku mari waayey iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka go-aan ka qaatay ayaan dul istaagi doonaa, warbixino idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona dalalka Etoobiya ee Masar oo isku haystaa gobolka Gedo, ciidanka Etoobiya isku ballaarinaya gobolka. Ma dhab ah in ciidamada Masar ee la keenayo gudaha Soomaaliya laga dejin doono gobolka Gedo? Xaalada oo kasii dareysa iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya oo qaadaya tallaabo kanana madax banaanida Soomaaliya ayaan idin hayaa. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona Jubbaland oo ku hanjabtay dagaal. Haddaba qorshaha dagaalka ma dhab ah in Jubbaland ay ka caraysan tahay in maamul kasoo horjeeda Jubbaland laga dhiso degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo? Warbixino xasaasi ayaan ku dul istaagi doonaa, balse daawad ku cusub tahay channelka nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo sidoo kale warbixinada xasaasiga ee sida maalinlaha halkaan aan ugu soo baahino, una sii share garey saaxiibadaada kale ee baraha bulshada ku jira. Waad mahadsan tahay. Aan gudagala barnaamijkeena. Shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dhammaaday fashil. Waxaa fashil kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka, islamarkaana hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaa toddobaadkan gudaheeda wuxuu ka qabsamay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, isagoo maanta kusoo imaaday fashil kadib markii qodobo qaar laisku mari waayey. Qodobka sida gaarka madaxweynaha iyo mucaaradka ay isku mari waayeen waxaa kamid ah cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka oo wax kabedel lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay cutubka afraad ee dastuurka inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen, lana doonaynin marka in dib loogu laabto. Balse mucaaradka ayaa sheegay in ay marnaba diyaar u ahayn inay shirka uu sii socdo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka tanaasuleynin cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Waxaana tallaabadaasi ay keentay in uu fashil kusoo dhammaado shirkii dhowr saacad u qaatay ee madaxtooyada Soomaaliya uga socday madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarka mucaaradka ee madaxweynaha ayaa soo lalaabtay dhowr moor, balse wax natiijo ah lagama gaarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Same oo kamid ah madasha samata bixinta Soomaaliya, islamarkaana aad ugu soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo qodobada qaar, taasoo uu sheegay in aysan shirka sii socon karin, islamarkaana xal laga gaari karin. Kadib fashilkii shirka, waxaa caawa magaalada Muqdisho kulan gaara ku yeeshay xubnaha mucaaradka, iyagoo uga hadlay sidii loosii ambaqaadi lahaa shirarka looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loogu arrinsan lahaa xaalada guud ee dalka. Waxayna ay ku ballameen in maalinta berita ah shirweyne ay isugu yimaadeen, islamarkaana ay ka arrinsadaan xaalada guud ee dalka iyo sidii waxa loogu bedeli lahaa qodobada uu cugsanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ugu eedeeyey in ay dalka gelinayso xaalad dagaal, maadaama sida ay sheegeen dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo codda, iyagoo taas u sameeyey in dalka qeybo kamid ah aan amnigiis laisku haleyn karin. Lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynaha ku adkeysanaya in dalka ay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, isagoo maalintii shalay kaarka codbixiyaasha ka qaatay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dalalka Etoobiya iyo Masar ayaa isku haystaa gobolka Gedo. Waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Etoobiya, kaasoo salku ku haya arrinta webiga Niil. Masar ayaa sanadkan loo ogolaaday inay ka mid noqoto howlgalka nabadgelyada Soomaaliya ee AUSSOM, oo Soomaaliya ay kaga mid noqonayso dalalka ciidamada soo diraya. Tallaabadaasi marka ay soo baxday, Etoobiya ayaa sheegtay in Masar ay dooneyso oo keliya in ay jiho kale u isticmaasho dagaalka webiga Niil ku saleysan ee u dhexeeya labada dal. Tallaabadaasi waxay keentay in ciidamada Etoobiya ay isku ballaariyaan degmooyin aysan hore u joogin. Waxaan lasoo warinayaa in ciidamadooda iyo dabaabaad iyo gaadiid dagaal ay ciidamada Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen degmada Doolow oo ah xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana tan iyo markii ciidamada Masar la ogolaaday inay ka mid noqdaan howlgalka nabadgelyada Soomaaliya la sheegay In Itoobiya ay soo wajahday cabsi ballaaran, taasoo ku aadan in Masar ay kusoo qaadi karto dagaal, maadaama Itoobiya iyo Masar ay isku hayaan webiga Niil. Dhinaca kale, warar madax banaan ayaa sheegaya in ciidamada Masar laga dejin doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka taageeri doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Balse weli ciidamada Masar ma aysan soo gaarin Soomaaliya, balse waxaa la qorsheynayaa in bilaha soo socda ay soo gaaraan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa hore lagu eedeeyay inay tacadiyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka geysteen gobolka Gedo, waxaana u dambeeyey weerarkii ay ku qaadeen xarunta hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, halkaasoo ay dhismihii iyo xaruntiiba burburiyeen, sida dad goobjoogyaala ku warameen. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin tallaabooyinka guracan ee ciidamada Itoobiya ay qaadayaan, waxaana Masar iyo Itoobiya dhankooda markaan u laabano ay noqonaysaa xiisad kale oo Soomaaliya dhexda ugu jirto, maadaama dalalkaasi in muddaha ay arrintu soo jiitamaysay, islamarkaana ay salka ku hayso arrinta webiga Niil. Wixii wararkaas kusoo kordho barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markaan maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay mar kale in dagaal ay ku qabsan doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaan laga saaray ciidanka Jubbaland, islamarkaana ciidan badan looga qabtay dagaalkaasi, ayaa madaxda Jubbaland ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa uu dhowr mar sheegay in Jubbaland marnaba aysan ka fariisan doonin, isagoo sheegay in tallaabo kastoo ay suuragal ah inay qaadi doonaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan, oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya ugu magacaawday gobolka Gedo. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay colaad ka horinayso deegaano iyo degmooyin xasiloon, isagoo sheegay inay dana gaara ka leedahay. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in marnaba madaxda Jubbaland aysan ka fariisan doonin sidii ay ugu hortegi lahaayeen damaca guracan oo ay ku sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay la damacsan tahay shacabka gobolka Gedo. Qoraal dheer oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso keliya in colaad iyo sidoo kale xasarada ay ka abuurto gobolka Gedo, halkii looga baahnaa inay xaliso dhibaatooyinka shacabka gobolka Gedo ay tabanayaan. Ujeedka ugu weyn ayaa qoraalka lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso keliya degmooyinka deegaanada gobolka Gedo ay ka hirgeliso doorashada qof iyo cod ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegtay Jubbaland inay kasoo horjeedo. Dhinaca kale, warar madax banaan ayaa sheegaya inay socoto qabanqaabo ku aadan sidii maamul cusub oo kasoo horjeeda Jubbaland loogu dhisi lahaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Arrintaasi waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka, kuwaasoo sheegay in Jubbaland aysan ku qanacsaneen, maadaama Axmedow ay sheegeen inuu iska haysto xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana doorashadii u dambeysay ee uu kusoo baxay ay ahayd mid isdabamarin ah. Islamarkaana waxay sheegeen in hadda ay ka shaqeynayaan in Garbahaarey ay noqoto xarunta maamulka cusub ee la qorsheynayo in loo sameeyo shacabka gobolka Gedo. Inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, ugu soo biir oo subscribe dheh. Halkan waa Bayaanka TV. Nabadgelyo.